Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkayga gaarka Zakariya Cabdi oo aad kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay haddii online sportska, arrimaha fanka, arrimaha bulshada iyo waxyaabaha markaas caalamka ugu hadalhaynta badan. Waxaa markaan diiradda saari doonaa atirashada laga daba dhacay caanka Madhuri Dixit oo u dabaaldegaysa sanad guradeeda 52aad iyo macluumaad aa uga baahantahay inaad ka ogaatid. Madhuri Dixit waxaa lagu tilmaamaa inay tahay maamada fanka Bollywoodka. Maanta ayay u dabaaldegaysaa sanad guradeeda 50 iyo dabcan labaad. Waxay dhalatay, sida xogta ku qoran, 15-ka May 1967-dii. Waxay ku dhalatay gobolka loo yaqaano Maharashtra ee ka tirsan ama xarun u ah magaalada Mumbai, waxayna kasoo jeedaa dabcan qoys aanan Bollywoodka shaqo ku lahayn. Aabaheed waxaa lagu magacaabaa Shankar, hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa Snehlata. Madhuri Dixit waa dabcan gabar marka hore aan fanka ehel u ahayn. Waxyaabaha muhiimka Madhuri in laga ogaado mudan waxay tahay, gabadhan ma ahayn xirfadeeda inay fanka kusoo biirto ee waxay baratay shaybaariste, waxayna haystaa shahaadada digriiga ee microbiology. Sidoo kaleetana waa xidig ku caan ahayd markaas xilligii iskuulka ay joogtay inay dabcan aqoonteeda aada u sareysay, mana lagu fikirin in Madhuri ay atrisha noqon doonto. Madhuri waxyaabaha ka caawiya fanka inay soo gasho waxaa kamid inay daansiga aada u jeclaad ama xirfada loo yaqaan dhaqan ciyaareedka Hindiga, waxayna aada u sameyn jirtay gabadhan qoobka ciyaarka iyo ciyaaraha kala duwan ee bandhigyada lasoo bandhigay xilliga iskuulada la joogo. Waalidiinteeda waxay xaqiijiyeen Madhuri inay bilowday daansiga iyadoo 3 jira inay u noqotay barashadeeda ama hiwaayad u gaara, taasi oo sababtay xilliga ay wax baratay kadib daansigeedii wacnaa awgeed inay Bollywood kusoo gashay. Madhuri Dixit oo ka mid ah superstarada ugu waaweyn taariikhda fanka Hindiga soo maray, guusha uma soo hormarin ee gadaal ayay ugu dhacday. 5 sano xidigtan waxay ku guda jirtay xaalad aan wanaagsanayn. Laga bilaabo filimkoodii koowaad ee Abode ee soo baxay 1984-tii ilaa laga soo gaaro 1988-dii, waxay sameysay aflaan badan oo flop noqdeen oo ay ku jiraan Swati, Hifaazat, Devayan iyo kuwo kaleeta ayay sameysay oo ka guuldareysteen. Laakiin Madhuri marnabo ma aysan quusanin, maadaamay ahayd gabadh janiinkeeda aada u wanaagsan. Filim walba ay sameysay waa lagu ammaani jiray. Waxaana dhacday sanadii 1988-dii filimkii hirgale Tezaab ee Anil Kapoor la sameysay blockbusterka weyn noqday inay ku saldhigatay. Wixii markaas ka dambeeyeen waxay noqotay xidig laga daba dhacay, waxaana lagu xasuustaa heestii filimka Tezaab ku jirtay Ek Do Teen oo ay magac weyn ku yeelatay. Madhuri Dixit waxyaabaha aan laga ogeyn waxaa ka mid in 14 jeer ay u tartantay abaalmarinta Filmfare Awards qeybta atirashada ugu wanaagsan, waana xidig afar jeer ku guuleystay dhanka atirashada ugu wanaagsan. Sidoo kalena qeybaha kale ee Filmfare laga bixin laba kale ay qaadato ay ku jirto atirisho caawinimada ugu wanaagsan. Sidoo kale Madhuri Dixit awoodeeda waxay gaarsiisay inay noqoto 90-aadkii atirashada Bollywood ugu awooda badneed. Laga bilaabo 1990-kii ilaa 99-kii, 10-kaas sano waxaa la dhahaa 10-kii sano Madhuri ay fanka ka talinaysay. Caadiyanna atoore kasta oo lasoo gala aflaanta ayada ayaa hogaan kaga wadan jirtay ama libinta ka lahaan jirtay. Weliba atoorayaasha qaar ayada ayaa ka lacag badnaan jirtay lacagaha lagu sameeya filimada. Waxaa diiwaan gashan filimkii hirgalay ee all time blockbuster ka noqda Hum Aapke Hain Koun inay 2.7 karoor ku sameysay, lacag u dhigmad $384, 384,000 oo doolarka Mareykanka, waxayna kaga lacag badnaatay Salman Khan oo filimkaas la jilay. Taasina waxay muujinaya awoodda Madhuri Dixit halkii ay gaartay 90-aadkii. Madhuri iskoorada u yaalla waxaa kamid ah in 10 sano oo isku xigta ay sameyneysay aflaan blockbuster oo sanad kasta ay la imaaneysay film blockbuster. Laga soo bilaabo 1988-dii ilaa laga soo gaaro 1997-dii, waxaa qasab ahayd Madhuri in sanad walba uu usoo baxo film blockbuster ah. 88 ayay ku bilaawday, Tezaab ayaa la imaaday. 89-kii waxay la imaaday Ram Lakhan. 90-kii waxay la imaaday Dil oo asigana blockbuster ahay. 91-dii waxay la imaaday Saajan oo blockbuster ahay. 92-dii waxay la imaaday Beta oo blockbuster ahay. 93-dii waxay la imaaday Khalnayak oo blockbuster weyn ahay. 94 iska badaayay filimka filimada la imaaday Hum Aapke Hain Koun oo all time blockbuster noqday. Iyo sidoo kale 95-tii filimkii Raja ee la sameeyey Sanjay Kapoor ayaa wuxuu u noqday blockbuster weyn. Sidoo kaleetana Madhuri Dixit 97-dii waxay la imaatay Dil To Pagal Hai. Kaliya sanadii 1996-dii ayaysan sameynin film blockbuster. Waa rikoor xidigtan kaliya u yaalo oo uu haatan Salman Khan la daala dhacay inuu gaaro ama sidaas inuu sameeyo. Waxyaabaha kale Madhuri aadka looga xasuusto waxaa ka mid ah xidigtan in afar jeer ay ku guuleystay bilada la siiyo ama bilada afraad ee ugu sareysa ee muwaadin Hindi ee dowladda siiso ee loo yaqaana Padma Shri Award, waana dabcan fourth highest civilian award Indian la siiyo. Waa bilada afraad ee ugu sareyso ee muwaadin Hindiya la siiyo. 2008-dii ayay dowladda Hindiya guddoonsiisay Padma Shri, waxaana lagu siiyey kaalinta ay ka qaadatay fanka Hindiya iyo caannimada ay leedahay. Sidoo kaleeto waxyaabaha Madhuri Dixit lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah shaqsiga ku caanbaxay dhinaca artiska ee loo yaqaan MF Xussein.
Oo gudaha Hindiya magaca weyn ku leh ayaa wuxuu u qaaday taageernimo jacayl waaliah Madhuri Dixit. Weliba wuxuu xaqiijiyey MF Hussein inuu daawaday 67 jeer filimka Hum Aapke Hain Koon ee Madhuri Dixit sameysay sanadii 1994-tii. Sidoo kale MF Hussein oo dadka aada u jecel yihiin, isagana wuxuu aada u jecel yahay Madhuri Dixit. Waxaa dhacday filimkii ay kusoo laabatay Aaja Nachle ee 2007-dii la daawaday in uu sameeyey tiyaatar dhan keligiis inuu dabcan booking gareyste si uu u daawado Madhuri keligeed, oo uu dabcan daawashada Madhuri u raaxaystay, maadaama ay fanka muddo ka maqneed ay kusoo laabatay. Madhuri waa atirisho karti badan, sidoo kalena fanka ku leh maqaam sare. Waxyaabaha laga diiwaangeliyay sidoo kale waxaa ka mid ah in filimkii Devdas ay xiratay dhar culeyskiisa gaaraya 30 kiilo oo ay dabcan sameysay designka ama naqshada leed gabadha lagu magacaabo Neeta Lulla, oo xataa Madhuri kaga digtay inaysan qaadan karin dhar culeyskeeda iyo 30 kiilo, laakiin Madhuri way qaadatay, oo weliba hees ku jirta filimka Devdas ee lagu magacaabo Kahe Jad Mohe ayay ku qaaday iyadoo xiran dhar culeyskiisa uu yahay 30 kiilo, waana arrin kaleeto oo aad iyo aad loola yaabay. Waa waxyaabaha Madhuri Dixit lagu xasuusan doona aadka looga diiwaangeliyey. Inkastoo Madhuri ay 52 jir tahay, haddana sanadkan 2018 waxaa usoo baxay filimkii shactirada badnaa ee familka ka helan ama qoysaska, waa Total Dhamaal, kaasi oo hit weyn noqday. Sidoo kalena Anil Kapoor filimkaas kasoo wada muuqdeen shaashadda, waxaana ku jira sidoo kale Ajay Devgan, Arshad Warsi iyo jilaayaal kale. Tani waxay muujinaysaa Madhuri weli Bollywoodka inay ka samri la-yihiin xidigtaana dabcan mar walba oo loo baahday ee shaashadda kasoo muuqanayso. Da-deeda 52 sano ay jirto iyo muuqaalkeeda isma lahan sida haatan idiin muuqato, maadaamay aada ugu egtay weli qof dhalin yar, fankana kaalin ka qaadan karto. Ugu dambeyntii, Madhuri waxyaabaha aan laga ogeyn ay banaanka soo dhigto waxaa ka mid ah gabadhan inay sheegtay inay xasaasi ku qabto marsashada waxyaabaha make upka ee shaashada looga soo muuqdo. Sida xogtan lagu xaqiijiyey, Madhuri waxay dhahday: "Waxaan ahay atirisho, waxaan ku qasbanahay mar walba inaan marsado make up. Haddana sidaas tee mar walba make up marsado waxaan ka qaadaa skin problem ama dhibaato dhanka maqaarka ee laga soo bilaabay 88-dii filimkii Tezaab oo aan make up badan marsaday ilaa iminkaan ku qasbanay markaan shaashada kasoo muuqan inaan make up marsado. Dadka hortooda ku qurxanahay, laakiin markii aan shaqada dhameey kadib ayaa waxaa igu kacday xasaasi iyo cuncun iyo dhibaato kale oo dheeraada." Waana dabcan xaqiiqada rasmiga ah oo ay Madhuri Dixit banaanka soo dhigtay. Madhuri Dixit waa maamada Bollywoodka oo fanka heerka ugu sarreeya ka gaartay. Waxay xidigtan u dhexdaa ama guursatay ninka ditoorka ee lagu magacaabo Shriram Madhav Nane, waana dabcan nin Hindi ah laakiin haysto American passport ama American citizen ah. Sanadii 1999-ka iyo guursatay ditoorka lagu magacaabo Sriram, waxayna u haysaa laba caruur ah oo wiil iyo gabar lagu kala magacaabo Aryan Nena iyo Rayaan Nena. Madhuri Dixitna waxay ka mid tahay shakhsiyaadka Bollywoodka maqaamka sare ka gaareen oo aanan marnaba la iloobi doonin, maadaama ay tahay xidig aad iyo aad u sarreyso. Dabcan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Haddii aan dib ugu laabano Madhuri, waa laba wiil waxa ay hayso ee dabcan wiil iyo gabar ma ahan. Xogta Madhuri intaas kuma soo koobi karno, laakiin tani waa dabcan xog dhammaystiran oo aan soo koobnay, summarized ah, si aa wax badan kaga ogaatiin. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.